Ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BSF ayaa beeniyey inay ka soo baxeen fadhiisimahoodii ay ku lahaayeen deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka, sababo la xidhiidha gadood ka dhashay mushahaar la'aan iyo weliba cabasho ay ka qabaan talisyadooda. War qoraal ah oo ay ciidamada BSF baahiyeen Arbacada 4-ta Diseembar ayay ku sheegeen inaanu warkaasi waxba ka jirin, islamarkaana ciidamadu ay ku sugan yihiin fadhiisimahoodii, talisyadoodii iyo weliba saldhigyadoodii difaaca ee ku yaalo deegaanada Galgala, Sugare, Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo, islamarkaana ay ku howlan yihiin sugidda amniga dalkooda iyo dadkooda. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidanka ayaa sidoo kale lagu sheegayaa in ciidamada BSF ay diyaar u yihiin la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan Puntland, islamarkaana ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah kooxahaasi ilaa ay ka tirtirayaan. Hadalka ka soo baxay ciidamada BSF ta Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in ciidamo ka tirsan BSF ay ka soo baxeen saldhigyadoodii buuraleyda Galgala. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.